Qofka Qur-aanka baranaya, Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, iyo ka baraya dadka ayakaa dadka ugu khayr badan buu Nebigu yidhi. Inaynigu khayr badan waa kan Qur-aanka bartay ee dadka Qur-aanka sii baraya. Laba camal maalinkan qiyaamaha qofka muuminka waa u shafeecad qaadaya, Qur-aanka iyo siyaamka. Qur-aankii wuxuu leeyahay, habeenkii baan jiifkii u diiday oo siduu aniga ii akhrinayo u soo jeeday, ee Ilaahow shafaacad ergaanu ahay, ergada Ilaahu iga aqbal buu leeyahay. Soonkiina waxau leeyahay, maalinkii baan shahwadiisii aan ka ilaaliyey oon ka dhabay, ee Ilaahow aniga ergow ee addoonkana ergada iga aqbal buu leeyahay. Soonkuna waa u shafaacad qaadaa qofka muuminka, Qur-aankuna qofka muuminka waa u shafeecad qaadaa. Marka Ilaahay casa wajalla waxaan ugu xamdinaynaa barashada Qur-aanka inuu dhibireeyey. Waa inaan nicmad weyn u aragno weeyaan. Macalimiinta iyo ardayda iyo waalidada kolley dadaalka, dadaal markii la bixinayo ee Qur-aanka barashadiisa lagu bixinayo, saddexdaa jihuu dadaalku ka yimaadaa: waalid diin doona oo diin jecel oo ubadkiisa diin la raba, iyo walad baariyo labadiisa waalid u hoggaansan oo meel allihi meeshii khayrlay ugu taliyaanna yeelaya, iyo macallim isaguna risaalad gudbinaya oo dharaariya habeen kalaamka Ilaahay marna dhagaysanaya, marna lagu dul akhrinayo, marna ardayga barayo oo siinaya casharka. Saddexdaa dadaal markay yimaadaan ayaa dalabatulcilmigu ay cilmigooguna naaficu noqonayaa. Marka ardaydana waxaan leeyahay, kelmad baan ardayda odhanayaa, waalidadana iyakana kelmad baan odhanayaa, mucalimiintana kelmad baan odhanayaa. Waxaan leeyahay, ardayga Qur-aanka xambaarsanow, Ilaahay ku xamdi. Daalibalcilmi, ardaygu markuu cilmiga diinta baranayo, aqalkiisa uu ka soo baxo, malaa'igta ayaa garbaheeda dul haysa buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Barashada Qur-aanka adiga qiimo ku yeelan oo waalidkaagaa qiimo ku yeelan oo dadnimadaada ayaa Qur-aanka ku hagaagin. Qur-aanku dadkuu toosiyaa, uu hagaajiyaa. In la xifdiyo hal mar keliya la xifdiyana way fududahay, laakiin Qur-aanka in la hayo ayaa kasii hawl badan. Oo Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, Qur-aanku waxa weeyaan waa awr dabran weeyaan. Haddii dabarka laga sii daayo, xadhigga laga furo, uu tegayaa. Haddii Qur-aanka la daayo akhriskiisana, Qur-aanku marka dambe isaguna wuu kaa tegi. Tacaahaduu hada alqur'aana waa kii Nebigu lahaa. Qur-aanka ku dadaala buu Nebigu yihi xifdigiisa iyo akhriskiisa. Awr dabarkii laga sii daayo siduu u lumo waa uga lumid dhow yahay buu Nebigu yihi Qur-aanku. Haddaan la akhrin waayo, la muraajacayni waayo, oo Qur-aanka lala saaxiibi waayo, oo Qur-aanka aad saaxiib ka dhigani weydid, Qur-aanka aad ku tacabtay 3da sane macallimiintuna ay kugu tabceen, si dhib yar buu Qur-aanku kaaga baabiyu, kaaga masaxmi. Saaxib alqur'aan baa la doonayaa inuu ardaygu noqdo. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi ddunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qofka Qur-aanka la saaxiibay, saaxiibku waa maxay? Saaxiibku waa ka marna aanan kaa faaruqaynin, adiguna isaga aanad ka dheeraanaynin, mar walba aad wada joogtaan. Qofka Qur-aanka la saaxiiba buu Nebigu leeyahay, maalinka qiyaamaha waxaa lagu odhan doonaa, Qur-aanka akhri, kala dhegdheg baa la odhan doonaayo. Adduunka dusheeda Qur-aanka markaad akhriyaysid, saad quruunka Qur-aanka aad u akhriyaysid u kala dhegdhegaysa, u kala dhegdheg, jannada darajaadkeygana kor u fuul, aayadda u dambaysa meeshaad ku joojisaad jannada ka degi doontaa baa lagu odhan doonaa. Marka ardayga Qur-aanka xifidsan, haddii Ilaahay jannada uu geliyo, inshaa jannada uu geliye, darajada ugu sarraysay jannada la galo xaafid alqur'aanka ayaa ugu sarreeya baa la yidhi. Waxa keliya xaafid alqur'aanka ka darajo sarreynaya waa alambiya calayhim wasalaam, nebiyada unbaa ka darajo sarreysa. Lidaalika waxaan ardaydana ku boorinayaa, insha Allah, Qur-aankii waad barateen, waad xifideen, laakiin sidaad Qur-aanka u hayn lahaydeen baa hawl u baahan ee ku talagala. Dadaal joogto ah oo ilaa aad ka dhimanaysa adduunka la rabaa Qur-aanka inaad ku haysid. Cilmiga sharcigana ha la barto oo yaanan Qur-aanka laga dhigan maaragtaane wasiilo. Arday badan baad arkaysaa waalidadoodu intay madaarista iyo macallimiinta u keenaan ay ku yidhaahdaan, iskoolka ayaan geynayaaye horey Qur-aanka ugu dhammee. Qur-aanka wasiilo loogama dhigta adduunyo.
Adduunyada dhanba qur-aankay ku dhex jirtaayo ogow. Dadka iskuullada dhigtay waa suuragal inay gaajoodaan oo shaqola'aan ay noqdaan, laakiin ilmo qur-aanka xifdiyey ma dhici karta inuu noqdo qof faqiir ah. Inan yarbaa da'dii gabdhaha lagu guurinayay markay gaadhay ayay waalidkeega ku tidhi, "Aabba, kolley waad ii maqan tahee, laba mid uun ii keen," bay ku tidhi. "Laba nin midkood ii keen, ninaan weligii iiga dhimanaynin ama nin weligii aanan faqiir noqonayn ii keen," bay ku tidhi. Odaygii uu yaabo markaa odayaal buu la tashado, waxay yidhaahdeen, "Annagu waxay ujeedda garan mayne, bal iyada weydii." Iyadii buu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi, "Aabba, labadaa nin aad ii sheegtay waan fahmi weyne, bal noo macnee. Ninkaanan weligii dhimanayn waayo? Qof bini aadan kastoo adduunka jooga uu dhimanayaaye." Waxay tidhi, "Waa ninka sagaal wiil oo walaala la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kale unbay guursan," bay iga tidhi, "oo reerka ka bixi maayo. Sagaal wiil oo walaaluu la dhasho, hadduu isagu iga dhinto ka kale unbaa haddana la ii dhisiyo oo reerkii ka bixi maayo, cidlo ku dhici maayo," bay ku tidhi. Ninka weligii, qofka weligii faqiira noqonayna, bay tidhi, waa ninka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee qur-aanka haya. Xaafidal qur-aanku weligii faqiir ma noqdo. Arday ama mucallim mujawida oo mutqin oo qur-aanka yaqaana oo akhlaaq diineed leh bilaa shaqo ma dhacayo. Laakiin kuwa jaamacadaha ka soo baxay waa shaqo la'aan dalkeenna maanta way ka buuxaan, meel walba way ka buuxaan. Marka ardayda waxaan leeyahay, qur-aanka aad degateen ku qanca oo cilmiga sharciga u sii gudba. Cilmigu ma dhammaadeen.